Ugu dambeyntii nin baa nin Ogaadeena yaa nin u warramay. Marka waa sheekaysteen. Wuxuu yidhi wadaaduu ahaaye, ninka hadduu Khamiis uu dhinto oo Jimca uu qabriga u hoydo, waa ehlu jannu dhahay. Kii Ogaadeenkaa waa soo go'aaday, inaaba waa sidaan maaganahay, sida aan rabo inaan u dhinto waayey, jannaa rabaaye. Dadka reer Puntland waxaan uga hambalyeynaynaa soo celinta, siduu horey u sheegay Madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne mar la doorto in mar labaad la doorto. Dadka kale oo ay ugu horeeyaan reer Koonfur Galbeedna, sidii ninka Ogaadeen oo kale, waxaa la rabaa inay bartaan inay madaxweynahooda ayagana soo celiyaan. Marka waa sidaan maagan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wa sala allahu calayhi wasalam. Madaxda meeshaan isugu timid, uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxda kale ee kala duwan, kuwa hore iyo kuwa hadda waxyabo, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, way fiicnayd sidii raggii igu horreeyey inaan magacyada tiriya, laakiin waktigoo gaaban dartiisa nin walbaba meeshaan lama kala yaree, mansabka iyo magaca uu ku fadhiyo ku salaamaya. Laba islaamoodoo reebaar dheere aha sheekaysta. Marka abaay abaayay ku jireen, midaa waxay tiri, "Abaayow, suubanaaga iyo rasuulka ay weyn, suubanihii rasuulka hal waaye." Marka suubanow rasuulkii uu la leeyahay maqashay moogta. Marka tii kalaa soo boodo, inay hal tahay ma ogo, inay laba yihiin umalaynaya. Tii kalaa soo boodo waxay tiri, "Aaday, inta dad yaryar ma roogaan, lamaadow dadwuuya hadda inta dad yaryar ma joogee." Kulligii waa salaamantiin. Salaan kadib, marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka iyo dowladda Puntland soo dhaweyntii qiimaha badnayd ayna soo dhaweeyeen. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin, waana inkaga mahad celinaynaa ixtiraamkii iyo sharaftii iyo karaamadii aan ugu soo dhaweyseen. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan inta hambalyo iyo duco aan uga diro madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka, madaxdii la doortay oo dhan iyo xildhibaanadii Puntland ayagana la doortay, inaan idhaaho hambalyo. Mas-uuliyadda culus oo laidiin dhiibay ama aada horeyba u hayseen oo laidinku soo celiyey, Ilaahay ha idiin fududeeyo, garabkiinana Allaha galo. Jidkii hore iyo jid kasii fiicanna inaad qaadaan yaa idiin rajaynaynaa. Hoggaan fiican oo la mahdiyo oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Puntlandba ay mahdiyaan aad noqotaan yaan inkugu duceynay. Intaas kadib, waxaan xasuustaa 5 sano hadda waxaan nimid inta caleemasaarkii Saciid, isla meeshaanaan soo istaagnay. Dadkan inta joogo o dhan oo madaxda ah iyo dad kaloo maqan waa joogeen, siyaabo kalea lagu joogo. Nin markaas xil hayay oo maanta joogo, Saciid oo la caleema saarayay anaa ka jira. Raggan kaleo dhan raggii gadaal ka yimid ay ahay. Marka waa fikiray intaan meesha fadhiyey maalintii 5 sano ka hor inta aan ka hadlaynay, sidii loo fadhiyey yaa loo fadhiyaa, sidii la isu eedaayey yaa la isu eedayaa, sidii baana dastuur loo eedeynaya. Waxaba yaraatee xigmad ah oo soo korortay ma jirin. Dadkii madaxdii horaa tagtay, madax kalaa timid, madaxdii hore oo tagtay mee, madaxdii kaloo timid ayagana maanta caleemasaarkii Saciidaa la isugu yimid sidii daraad, madax hore iyo madax dambaba waxaa la sii eed sheeganaya. Aniga maba arkinba 30kan sano xesha maalin la leeyahay Soomaaliya. Maantana maalinay ka fiican tahayba male, waxba yaan la dayrin. Ayadoo xesha la leeyahay ma arkin. Maalinkaas madaxdan oo dhan waa gudbaynayaan. Waxaa la lahaa dastuur baa la ansixiyey, dadka ha la isku soo celiyo, dalka ha la isku haayo, ha la mideeyo, ha la tashto. Intaasaa lagu jiray. Waxaan ola jeedaa sidii madaxdii iga horreysayba ay horey u sheegeen, Xukuumaddii ugu horreysay oo kumeel gaarkeeda oo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waxaa joogay ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geediyaa ra-iisul wasaare ah. 2 sano markuu joogay, eedii loo soo gudbiyey oo baarlamaanka la keenay waxay ahayd heshiiskii la galay, axdigii kumeel gaarka ahaa in laga baxo oo dastuurkii la dhammaystiro yaa lagu soo eedeeyey. Maalintaas ilaa iyo maanta waxaa la leeyahay dastuuraa la dhammaystiraya. Kee waayo ninka dhammaystiraya? Ninka jooga ma aha, ninka dambe oo rajaynaya waa inuu yimaado. Kaasaa wuxuu rabaa inuu dastuurka dhammaystiro. Markuu yimaado marka dastuurka waa hilmaamaya dhammaystir markuu yidhaahdo, kii kale oo uu kasoo tegay yaa wuxuu leeyahy lama dhammaystirayo, asaa raba inuu dhammaystiro. Horta dowladnimada iyo horu socodka iyo wadajirka iyo waxyaalaha ballanqaadka ahoo la sheegayo waxay u baahan tahay in laga dhabeeyo. Shalay baarlamaanka federaalka Soomaaliya tilaabadii uu qaaday muddo waxay ahayd albaabkii waxaa la furay dhammaystirkii dastuurka. Ee dhamaystir lama dhammaystirin dastuurka, habraaci baa la ansixiyey. Haddaan habraaci la ansixinin oon habraaci in la aada aan ahayn, goormaa dastuur laga hadlaayo? Shuruudda ugu horreyso taalleyba ahayd in habraaci la ansixiyey. Habraacii iriddii dastuurka loo aadi lahaa baa la istaagay. Aniga marka waxaan qabaa baqdinta inti iska dayno, doodaha iyo aragtiyada fiican, nin walba oo mas-uul haya hadda xil hayo iyo nin walba oo siyaasi ahoo dalkan xil ka soo qabtay iyo nin kastoo raba hadda inuu qabto, aragtidiisa iyo fikirkiisa fiican ayadoonan mucaaradad iyo qaylo ahayn ha keeno. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda runtii dadaalada uu suubiyey intii dastuurkan iyo habraacan iyo heshiiskii NCC oo ay Puntland ka maqnayd aan gaarnay. Intii dadaal ahoo uu suubiyey, madaxdii hore, madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, siyaasiyiin, baarlamaan, intaba uu talageliyey oo uu ku talagelinayo oo leeyahay intee u soconnaa, aan hore u soconno. Ani marka waxaan soo dhaweynayaa oon dadka Soomaaliyeedna ku bogaadinaya, yaanan isku dheganaanayn, ayadoo heshiis la yahay, lana tashanaayo, lana wada jiro, horey ha loo socdo. Hal qofna yaani weligeed 30kii sana waxaa lagu jiray looma dhamee, looma dhamada inta la daayo waa u wada dhannahay. Waxaa la yidhahaa qabiila meeshuu qof ka joogana waa joogtaa, meeshay laba ka joogtana waa ku dhan tahay. Soomaali waa wada dhan tahay maanta. Aan waxaan qabaa arrintan dastuurka iyo dhammaystirkeeda iyo horu socodka dowladnimada Soomaaliya aan dhiiro gelino, aana garab istaagno sida ay hadda wax ku socdaan. Dadka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ahoo iyo aragtiyada kala duwanna maanta maalinay ka munaasabsan tahay ka fiican tahay ma lahane, ha laga hadlo. Aana u hambaliyeyna madaxda ka shaqeynayso, gaar ahaan aniga shaksiyan waxaan rabaa inaan inta hambalyo uga jeediyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo si aada u qurux badan baarlamaanka mas-uuliyaddiisa iyo waajibaadkiisa uga gutay oo uu siday ahayd mariyey. Tantaas waa midda kale. Waa la hadlay oo waa la sheegay. Waxaa la yidhaahaa fulay xantiis ma moogo. Dadka Soomaalida waa la kala war badan yahay. Nimankan saaxiibadayaa noogu war badan. Nimankii intana waday, nimanka noo geeyey Itoobiya noo geeyey, yaa maantana waxay leeyihiin war maad bannaan baxdaan, maa qaylisaan, maa diidaan? War adinkaaba nimanka shalay noo geeyey, warbaagaanka naga daaya, maxaan u qaylinaynaa? Kasoo noqda, welina maadan dhihin, waana daba taagantihiin. Koonfur Galbeed oon madaxweynaheeda ahay, waxaan aaminsannahay marxaladdan maanta Soomaaliya ka jirta, waxaan aaminsannahay midnimada Soomaaliya, inaanan Soomaaliya midnimadeeda la faragelin karin lana galagoyn karin. Waxaan kaloon aaminsannahay in dhulka iyo badda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, ay ayaga leeyihiin, cid gooni ahna ayna bixin karin, cidnana ay heshiis ku lahaan karin, Soomaalina ay dhulkeeda lahaanaysana waa aaminsannahay. Waxaan kaloo aaminsannahay dowladda Itoobiya waa dowlad ilaa iyo Nebi Aadan dad aan deris ahayn waayo intii la dhashay. Waxaan aaminsannahay in nabad iyo walaalnimo iyo heshiis iyo nin walbaba inuu wixiisa haysto, wax heshiis lagu yahayna lagu wada noolaado, in lagu wada joogaan aaminsannahay, oon ayagana nala dagaalin, annagana aan nala dagaalin. Walaalnimo iyo deris wanaag inaan isu kaashanno, iska kaashanno ganacsiga, iska kaashanno amniga, walaalnimadaas aan ku wada joogno.
Oon cidna aynan u arkin cidda kale inay cadowtahay, laakiin marna qof kasta oo Soomaali ahna ma aqbalayo. Annagana positionka annaga siyaasadeed kaas waayo, oo wuxuu yahay faragelinta iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo dhul iyo badbo, mowqifkaasaan ka taagana. Marka dadka oo sida goonida ah aan horey u sheegay oo nimankii saaxiibkay iyo oo nimanka noo geeyey, anoo joogo xaramka yaa waxaa lasoo qaadayaa nin oday ahoo Oromo ahoo oo qoladii u tegaysay Muuse Biixa, yaa inta sawirkiisa lasoo qaaday baa sawirkayga lagu dhejinaya. Markaasaa waxaa leeyahay odayga wuxuu joogaa Addis Ababa. Waa lasoo baxayaa, mid kalaa wuxuu soo qaadayaa adduunka waaw adduun ahaa safiirkii anoo la sawira, waa isla qaraabadii weeye waxaasoo dhan suubinayo. Marka maalintii uu madaxweynaha hadlayo yaa nin isoo wacay, wuxuu yidhi madaxweynaha wuxuu sheegay ma maqashay waay masaajidka? Maya, wax uusan ka hadlin male. Haye, ugu dambeyntii wuxuu yidhi waay dowlad goboleedyadu canaantay, weliba adiga inuu ku jeedaan u malaynaya. Muxuu yidhi waaye? Wuxuu yidhi waa la soconaa kuwa mukhaabaraadka hadda kula shiraayo deegaanadooda inay yihiin. War ma ahaan dhahay, aniga arrinteeda mukhaabaraad waa gudbisantaan dhahay. Mukhaabaraad nin la shiraayo waa nin aanba waxba ka joogin, aniga iridaydayba fadhiyaanaan dhahay, aniga maahan dhahay, raggaas kala lahaystaa. Aniga xaalkayga mukhaabaraad waa gudbisan yahaan dhahay. Mukhaabaraad nin oo aanba lala joogin oo hadda dad loo soo diraayo soo maaha. Aniga mukhaabaraad ma waan isla joognaa baan dhahay, iridayba ii fadhiyaan. Maxaa mukhaabaraada? Waa kaa qaldantaan dhahay, Qoorqoor iyo waxa la haysta Dani iyo waayaan dhahay oo mukhaabaraadka loo soo diraayo. Marka tanna taas waaye. Soomaaliya waxa sidii madaxdii hore ay u sheegeen lagu badbaadin karo dalkeeda iyo deegaankeeda iyo midnimadeeda iyo sharafteeda waa midnimo. Midnimadaas oo ay hormuud u yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo meesha fadhiya. Ninka maanta xil haayo in la garab istaago, kii shalay hayay uu garab istaago, kan rabana uu garab istaago, si meesha loo socdo loo gaaro. Middaas midnimadaasaan ka aaminsana. Midda kale, runtii waxaa sheegay ra-iisul wasaarihii hore Saacid, maanta Soomaaliya ayadoo oo dhibaatadii khawaariijta ay ka jiraan oo koonfurta Soomaaliya oo dhan iyo gobollada dhexba ay go-doon yihiin oo uu Shabaabkii dhibaateeyey, abaaro joogto ahoo soo noqnoqdayna ay jireen, yaa haddana daadad iyo elaliino roob xoog leh yaa wuxuu ka da-ay koonfurta Soomaaliya. Dhibaato yaab leh ilaa hadda socoto yuu geystay oo saameeyey dadka Soomaaliyeed oo dhan, laga bilaabo wixii waa laga yaabaa aada xoogaa ugu yihi Puntlandna wuu saameeyey, laakiin inta aan ka warqabo Hirshabeelle ilaa iyo inta kale oo xaggiisa jirto o dhan, ama buundo ha noqoto, fatahaadii webiga ha noqdo, ama biyihii iska socday oo dadka baabi'inaya ha noqdeen, waxay baabi'iyeen waxyaalihii adeegyadii bulshadii oo dhan ayay baabi'iyeen. Waxay baabi'iyeen jidadkii, waxay kala gooyeen Xamar iyo Baydhabo, waxay kala gooyeen Xamar iyo Gadab, waxay kala gooyeen isu socodkii Hiiraan iyo Xamar, ama buundo ha noqoto ama jidka caadiga ahaa biyihii goynaya. Dhibaatadaas xoogga leh oo dadkii Soomaaliyeed kusoo noqotay oo buundooyinkaas iyo isu socodkii jartay, ayadoo awalba uu Shabaab uu horey u gooyey, haddana way taasna way kusoo darsantay. Marka madax iyo mas-uuliyiin iyo shacab iyo cid kasta intaan ogeyna ha ogaato khayradhaanta iyo waxqabadka ee maanta noo taagan iyo uu ka tegay fatahaadihii ay ka tegeen yay ka mid tahay. Marka waxaan rajaynaynaa madaxweynaha yaa kolley ka hadli doono arrintaas in si gooni ah madaxda Soomaaliyeed ay u fuuliyaan, weliba dowladda federaalka oo madaxweynaha iyo xukuumaddaba ay u koobgasho deegaanadaas dhibaatada xoogga oo dadkaas Soomaaliyeed gaaray. Intaas kadib, maadaama la daahay, waxaan rabaa hal dardaaran oo muhiim ah inaan inta uga tago saaxiibkay Saciid aan kula dardaarmay. Waa aniga shaksiyan dadkii Saciid saaxiibada la ahaa oo shantii sana isla soo shaqeeyeen yaan ku jiray, wax dhib ahna iskuma aanan qabin.
Runtii dadaal tiro badan iyo shaqo aada u fiican iyo deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed buu ka qabtay, waa ku mahadsan yahay. Saciidow, 5 sano hore waa soo xukuntay Puntland, madaxda Soomaaliyana ka mid ahayd, 5 sanoo dambena waa lagu doortay. Waxaan kugula talinayaa in nyowda hala yareeyo. Dadka Soomaaliyeed hormuud u noqo, isku hay, ha lagugu daydo. Puntland waxay tahay hooyadii federaalka, stateyada dhan aday ku fiirsanayaan. Dowladda federaalka iyo dastuur iyo nidaamkeeda iyo cidda looga dayan lahaa oo laga fiirin lahaa baa tahay. Soomaali isku hay. Waxaa ku garanaysaa inay intaas jirto. Dadkan caleemasaarka yimid oo aragtiyada kala duwan u yimid, waxa ugu muhiimsan ay u yimaadeen waxaa weeye inay caleemasaarka keliya maaha, inuu inta ka jiri karo space siyaasadeed oo nabad iyo midnimo lagu heli karo, iyo kulligood nin walbaba uu shaqadiisii iyo dantii uu hayay uu uga soo tegay, madax hore iyo madax hadda joogtaba. Marka ixtiraamkaas adiga iyo dadkan qiimaha badan ee reer Puntland la idiin hayo iyo expectationkan, rajadan tirada badan oo ay idinka qabaan madaxdan Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliya dhan ka kala timid, adigaa hogaamiye ahe inaad ka dhabayso oo aada soo celiso Soomaalinimadii, aada soo celiso wadahadalkii, aada soo celiso midnimadii, aada soo celiso sidii lagu wada jiri lahaa, dadka Soomaaliyeedna la isugu hayn lahaa. Dadka reer Puntlandna dee dad taariikh leh dowladnimada iyo ku dayashana mudan ay yihiin ayagana waa mahadsan yihiin inay ayagana ay roolkooda muuqato. Intaasaan yaan kugula dardaarmaya. Ugu dambeyntii, nin baa nin ogaadeena yaa nin u warramay. Marka waa sheekaysteen. Wuxuu yidhi wadaaduu ahaaye, ninka hadduu khamiis uu dhinto oo jimca uu qabriga u hoydo, waa ehlu jannu dhahay. Kii ogaadeenkaa waa soo goaaday, inaaba waa sidaan maaganahay, sida aan rabo inaan u dhinto waayey jannaa rabaaye. Dadka reer Puntland waxaan uga hambalyeynaynaa soo celinta, siduu horey u sheegay Madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne mar la doortay in mar labaad la doorto. Dadka kale oo ay ugu horeeyaan reer Koonfur Galbeedna, sida ninka ogaadeen oo kale, waxaa la rabaa inay bartaan inay madaxweynahooda ayagana soo celiyaan. Marka waa sidaan maaganahay. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.